وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وبعد. أيها الإخوة، waxaa caawa aynu gelaynaa muxaadaro aw sheekheennu inoo geli doono oo ah tawjiihaad wa nasaa'ix aw sheekheennu u bixiyey. Sheekheennu waxa weeye Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Runtii waa culimada aan u baahnay in aada loo tacriifiyo, laakiin wuxuu ka mid yahay culimadeenna waaweyn ee runtii cilmiga u leh shareecadeenna. Sidaa teetalkiisa aan sheegnayba, waa ustaad waana doctor. Caawa insha Allah waxaynu nasiib u helnay inaynu kelmad ka dhegaysanno. Insha Allah waqtiga idinka badin maayo, isaga ayaan ku wareejinayaa. Kolley waxaa laga yaabaa cilmiga ka socda masaajidkan iyo culumta kale ee faraha badan ee socota inaan in badan oo dadka ka midi aanay jaanis u helin oo fursaddan aanay helin, waxyaabo badan oo maanta jira darteed. Nin duruuf amni u dhegaysan kari waaya cilmi, mid waayaba cid wax u dhigta, mid jaanisba u waaya. Laakiin qofka fursad u helaa inuu cilmiga ka faa'iidaysto, waqtigiisana uu wax ka siiyo, waa shay walaalayaal aada u muhiima. Iminkana sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, kelmadahan yaryar oo aan jeclahay caawa inaan ka hadlo waxay ku saabsan yihiin nasiixada, mowqifka shareecadeennu ay dhigtay iyo booska ay taagan tahay, iyo dabadeedna in aan waxyaalaha qaarkood oo ii muuqmuuqda aan wax ka idhaahdo. Kelmaddan nasiixa la yidhaahdo markii carabi ahaan la fasiro laba macno unbay ku timaadaa. Waxaa la yidhaahdaa markii casalka waxyaalaha qashinka ah oo ku jira laga sifeeyo waa loo isticmaalaa, oo casalkaasi inuu yahay casal mansuux ah oo la sifeeyey oo wax allaale iyo wixii saxar iyo qori ahaa laga banneeyey waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa carabiga tolliinka, markii wax la tolahayo si farshaxaniba ku dheehan tahay in wax loo tolo oo aan la haluuqin marada, ayadana nasiixa la yidhaahdaa. Labadaas macno waa iska milayaan, oo waxa weeye wax naaqis ahaa oo la taam yeelayo, sida hadda markii wax la tolayo, iyo wax qishka laga sifaynayo oo laga dhigayo wax khaalis ah. Horta macnahaas weeye carabiga markii nasiixa la yidhaahdo. Inagana af Soomaali ahaan hadda nasiixaynu nidhaahnaa oo wax ka duwan uma isticmaalno. Arrinka noocaasa Oo nasiixada ah ama ummadda in la baraarujiye ah ama ummadda in la hoga tusaaleeyo ah, shareecadu waxay dhigtay meel weyn ayay dhigtay. Waa muhiimadii ambiyada Ilaahay loola soo diray, inay ummadda u naseexeeyaan baa loola soo diray, inay ummadda wax u sheegaan oo hanuuniyaan oo hoga tusaaleeyaan ayaa ambiyadii Ilaahay loo soo diray. Nebiyullaahi Nuux oo nebigii ugu horreeyey oo mursal ahaa, markuu la hadlahayay qowmkiisa, wa uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, saasuu ku yidhi qowmkiisii: waxaan idin gaarsiinahayaa fartiintii Alle, waan idiin naseexaynayaa, Ilaahayna waxaan ka ogahay waxaydnan ka ogayn. Arrinkaasi waa u dhabar adaygay 1000 sano oo 55 dhiman ayuu ku jiray muhiimaddaas. Waa muhiimad dheer oo uu yidhi maaragtay si walba waa yeelay, codkii kor waa ugu qaaday, hoos waa ugu dhigay. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Yacni si walba waa ku dayey, kor waa ugu qaaday oo hoos waa ugu dhigay, waa la faqay, si walba waa yeelay. Haddee waa cudur daartay ninkaas, nebigaasi waa cudur daartay inuunan waxba hakran oo ummaddaasi inuu badbaadiyo uu damcay ayuu sheegay. Nebiyullaahi Huud oo reer Caad loo diray isaguna saasoo kaluu yidhi: wa uballiqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan ahay ku idiin naseexaynahayo weli cade amiin ah ayaan ahay. Saalix oo reer Thamuud loo diray isaguna wuxuu yidhi: fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Yaa waa idiin naseexeeyey, laakiin ma jeclidin qofka wax idiin sheego oo wax idin tusaaleeya, ma jeclidin. Sidoo kale Shucayb fatawallaa canhum waqaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Ambiyadaas Ilaahay waxay Ilaahay uu ka warramay inay muhiimaddaas guteen, si farshaxanimaa u guteen, si lilaahinimaa u guteen, si karti ku dheehan tahay ay u guteen ummaddaa inay u naseexeeyaan. Marka naseexadu waa muhimmat alambiyaa, ambiyadii Ilaahay wixii lala soo diray saasay ahayd. Nebigeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay dhibayso waxa dhib ahoo ina soo gaaraya uuna jecel yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Mashaqada iyo dhibka idinka idin soo gaaraysa isaga way dhibaysaa. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Yani saasa leeyahay, waa naftaada halaagaysaa. Yacni wuxuu jeclaa dadka kani inay hanuunaan oo Ilaahay u noqdaan oo muuminiin ay noqdaan ayuu jeclaa. Wuu wareegahaya dariiqyada, meelahay isugu yimaadaan Carabtu ayuu tegahayey. Wuxuu odhanahayay: quluu laa ilaaha ila Allaha tuflixuu. War waxaad tidhaahdaan kelmaddaas cadiimka ah, waad liibaanaysaane, saasuu ku odhanahayay. Wuxuu sheegay nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, mathal buu iska bixiyey: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin awqada naaran fajacala alfaraashu waljanaadibu yaqacna fiiha wa huwa yadubuhunna canha faana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum tafallatuuna min yadi. Anigu waxaan la mid ahay nin dab shitay, dab huriyey. Dabkaasi waxa cayayaanka ahoo duulaa oo ama ha ahaado waxa haadka ahoo yaryarka ahoo dhani waa ku dhacaa.
Isaguna waa ka celinayaa. Anigu guntigaan idin hayaa oo naartii baan idinka hayaa, idinkuna waa iga fakanaysaan oo inaad isku tuurtaan baad rabtaan. Yani saasuu ku mithaaliyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale wuxuu ku mithaaliyey nin col soo arkay oo colkii ka digahaya. Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin ra'aa, wuxuu arkay colkii, ra'a alcaduw, faqaala yaa qawmi inii ra'aytu aljaysha bicaynay wa inii ana annadiiru alcuryaan. Waa digayaa, maradaan tuurayaa. Fannajaa annajaa, war yani badbaada, badbaada, anigiyo idinku saasaan isku nahay. Marka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, yacnii arrinkan inuu inoo naseexeeyo oo uu gaarsiiyo ummadda tani waxa ay rabto, aad iyo aad buu isugu shuqliyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu Abudar inoo sheegay nebigu markuu dhimanayey inuunan ka teginin waxba oo shay walba uu dadka u ebiyey oo u dhammaystiray. Wuxuu yidhi: maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu min annaari ilaa waqad buyina lakum. Ma jiro shay idiin dhoweynaya jannada ama naarta idinka fogaynaya ilaa waa laydin caddeeyey. Oo Nebi Maxamed wuxuu idinkaga tegey cala albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waddo cad ayaa laydinkaga tegey. Saxaabadii uu maalin u yeedhay oo isagoo safar lagu jiro, markaasuu yidhi: innahu lam yakun nabiyun qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Yacni ma jiro nebi aniga iga horreeyey ilaa ummaddiisa wuxuu u sheegay wixii wanaag ah uu og yahay, wuxuu uga digay wax alla wixii shar ah uu og yahay. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Ummadda tani wanaaggeedu waa horreeyey, dadkii hore ayaa fiicnaa, dadka dambana dhib ayaa soo gaaraya iyo wax la inkiro ayaa soo gaaraya. Marka wuu caddeeyey wax walba ummaddaas waa u ebiyey, waa u dhammaystiray, waa u naseexeeyey. Xijat alwadaac markii layskugu yimid mashhadkii cadiimka ahaa, wuxuu yidhi: maxaad odhanaysaan? Maxaad odhanaysaan? Ma idin gaarsiiyey xaqii? Ma idiin maaragtay digay? Maxaad ii odhanaysaan berito? Markaasay yidhaahdeen: waxaannu odhanaynaa annaka qad ballaqta arisaala, risaaladii waad gudbisay, wa nasaxta lilumma, ummaddii waa u naseexaysay. Saasaan odhanayaa, saasaan odhanaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Ilaahayow markhaati ka ahow inaan anigu wax walba u sheegay oo u naseexeeyey, wax alla xataa waxa imaanahaya aakhiru zamanka, waxyaalaha malaaximta ah, waxyaalaha fitanka ah oo imaanaya xataa waa sii sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaa saxaabadu ay yidhaahdaan: markii aanu aragno baan xusuusannaa, sidii qof aad arki jirtay oo aad magaciisa hilmaantay markaad aragtid aad u garatid ayaannu u garannaa waxyaalihii uu nooga digay ama wuxuu noo sheegay. Horta nasiixadu saasay waxay u tahay arrin weyn oo ambiyadii Ilaahay oo dhan wixii lala soo diray saasay ahaayeen. Markaasaa nebigu masna wuxuu sii sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh diintuba inay ku urursan tahay nasiixada. Xadiiska Tamiim Iddaari oo uu wariyey Imaam Muslim fii saxiixihi, Imaam Albukhaarina tarjamada uu u tarjamay fii saxiixihi, wuxuu yidhi: addiinu nasiixa. Addiin, diinkuba waa nasiixo. Waxay la mid tahay alxaju carafa, xajkuba waa carafo. Haddii shaygaas musnadka iyo musnadka ilayhi laysku qasriyo, ragga balaaqada yaqaanaa waa yaqaaniinoo waxa weeye tufiid waxay alxasr, Xasri ayay faa'iidaysaa. Saa darteed marka diintii oo dhaniba waa naseexo. Markaasay waxay yidhahdeen: liman yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Intaasoo dhan bay naseexa u tahay. Marka maxaa loola jeedaa lilaahi? Waxaa loola jeedaa annasiixatu lilaah, Ilaahay in la rumeeyo subxaanahu wa tacaala inuu yahay almacbuudu bixaq, in la rumeeyo sifaadkiisa wanaagsan, in laga hufo wax allaale iyo wixiina aan qalmin, in warkiisa la yeelo oo la ateeco ayaa nasiixada Ilaahay waa saa. Nasiixada kitaabkiisana waxa weeye inuu Ilaahay kitaabkiisii munasalka ahaa uu yahay, oo uu yahay kitaabkii khaatamka ahaa oo lagu ebiyey oo lagu dhammaystiray risaalaati saabiqa, inuu yahay in la akhriyo, in lagu tadabburo, in laga hormariyo wax walba, in la taxkiimiyo, in lagu dhaqmo, in loo qaato kitaabu hidaaya, kitaabu xukmin, in loo qaatay aan loo qaadan keliya inuu yahay kitaab la barakaysta keliya. Waxa weeye waa kitaab wax walba ebiyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wax alle wuxuu idiin hanuuninayaa waa meel kasta meesha ka fiican tahay ayuu idiin maaragtay tilmaamahayaa. Saa in la rumeeyo weeye. Rasuulka Ilaahay naseexadiisu maxay tahay? Inuu yahay rasuulkii Alla soo diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, khaatamkii inuu yahay, in itibaaciisu ashahaadada ka mid tahay oo aan la helahaynin iimaan saxa in isaga la raaco maahane salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. War kasta iyo qowl kasta iyo cid walba isagaa ka horreeya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In la tawqiiriyo, in la tacdiimiyo, in lagu salliyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, ee in maxabadiisa laga hormariyo min alwaladi waalwaalidi waannaasi ajmaciin. Taasaa la yidhahdaa nasiixada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walia'immati almuslimiina wa caammatihim, a'immadana de in la ateeco oo loo naseexeeyo. Waa la ateecayaa, waa lagu taakulaynayaa waxa ay ku wanaagsan yihiin, waa lagu baritaarayaa, waa la isla qabanayaa, wixii khaladana waa loo sheegayaa, waa la odhanayaa waxaasi sax ma ahan, saasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa. Ma ahayn markay la joogaanna inay ammaanaan oo intay u tagaan ay fadaa'il tiro badan oo ayna lahayn ay sheegaan, markay ka soo baxaan ay xantaan. Haadaa kunnaa nacuduhu min annifaaq, saasay odhan jireen saxaabadu, kaas waxaan ku tirinnaa inay nifaaq tahay. Ee waxa weeye in loo sheego marka lala joogo waxa khayrku ku jiro in loo sheego wey. Saasay yeeleen raggii fiicnaa. Haaruun Rashiid warqaddii dheerayd, kitaabkii dheeraa uu u soo qoray ninka la yidhaahdo Imaam Maalik, imaam daar ilhijra, oo uu leeyahay Ilaahay maaragtay arrinkaas ha ku solonsiiyo, xaqa ku dhaqan. Waa risaalo cadiim ah oo haddii ayada keliya la akhriyo dadka ku filan. Waxa meesha uu ku sheegay ninkaasuu u waaniyey, suu ugu hagarbaxay. Ma ahan dadka madaxda ammaanaa nasiixiinu ma ahan. Waxaa nasiix u ah dadka runta u sheega oo yidhaahda saasaa dani kugu jirtaa, saasaa dani kugu jirtaa, ma garatay? Waxa weeye ninka la yidhaahdo Abu Yuusufna saasoo kale uu yeelay kitaab alkharaaj, kitaabka la yidhahdo kitaab alkharaaj oo Abu Yuusuf wuxuu u qoray Haaruun Rashiid. Wuxuu yidhi anigu wax allaale iyo wixii dani kugu jirta waa kuu sheegay, ummaddaasi saad u maamuli lahayd oo dhan baa halkaa ku ebiyey, ka faa'iidayso. Waana cadiima weeye muqadimada bilkitaab alkharaaj liabi Yuusuf akhriya. Saasaa loo baahan yahay a'immadana in loogu naseexeeyo oo gacanta loo qabto oo lagu ateeco waxay ku xaq leeyihiin, waxay ku khaldan yihiinna laga joojiyo. Saas weeye. Ma ahan sida uu Shawqi ku sheegay gabaygiisa la yidhahda Nadiimi Albaadinjaan, oo uu yidhi nin boqora ayaa waxaa la fadhiisan jiray nin u sheekeeya. Markaasaa boqorkii maalin wuxuu yidhi baadinjaanku waa macaan yahay. Baadinjaanka maaqa inaad taqaaniin, dadka Carabta tegey waa yaqaaniin, alaswad baa la yidhaahdaa, baadinjaanna waa la yidhaahdaa, waa geed madow, wixii yaqaan baa yaqaan.
Markaasuu yidhi geedkaasi waa macaan yahay. Markaasuu yidhi laa yastawii shuhdun wa baadinjaanu, yacni malabka iyo baadinjaanku ma sinna. Hada aladii gannaa bihi alra'iisu, waa kii Ibnu Sinaa uu ku heesay, yudaawi alfa cillatin wa cilla, 1000 cilla ayuu daaweeyaa. Markaasaa boqorkiisa soo laabay, laakin cindahu maraara wamaa xamidtu yowman aathaara, xogaa kharaar wuu leeyahay, mana jeclaysan mar aan cunay. Nacam, wahada caybuh, hada aladii maata bihi Buqraatu, waa kuu ku dhintay ninkii Buqraad ahaa oo Jaalinos uu ku dhintay oo inkaari ku dhacday, wax balaa buu ka sheegay. Waa hadeertaan, waa hadda waxaad lahayd waa fiican yahay, masena waa isrogay. Marka arrinkaasi arrin saxa ma ahan. Waxa fiican nasiixada a'immada in saa loogu naseexeeyo, wa caamati almuslimiin, ayagadana ummadda bulshada in loo sheego wax allaale iyo wixii xaq ku jiro, wixii wanaag ku jiro in loo sheego. Nebigu xadiis Abi Saciidin Alkhudri uu wariyey wuxuu ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samicah. Yacni intiinaan masaajid ku jirta waxaynan raalli ka ahayn ninka ku dhiiran karaa ma sahlana, laakiin waa in la odhan karaa war saasi sax ma ahan, saanaa saxa, waa in la odhan karaa. Alaa laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw samica. Waxaa la rabaa ummaddana saa in loogu naseexeeye ee ma ahan tayaarka meeshuu aadaba in lala aado. Laa takun immaca, oo dadku in axsana annaasu axsant, hadday dadku wanaagsanaadaan waa la wanaagsanaanaysaa, hadday xumaadaanna waa la xumaanaysaa. Laakiin waxa weeye waa inaad mowqif leedahay oo aad dadka u sheegi kartaa waxa fiican iyo waxa xun labadaba. Axaadiista naseexada ku soo aroortay waxaa culummadu ku sheegeen inay mutawaatir tahay, xadiis badan. Xadiiska kan horta Tamiim Iddaari waxay culummadu ku sheegeen inuu yahay axad alaxaadiis alatii yaduuru calayha alislaam, xadiista ay ku wareegayso islaamku ku wareegay tiirarka u ah inuu ka mid yahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa huwa diinu kulluh, waaba diintiiba. Xadiiskaas mooye axaadiis badan ayaa ku soo aroortay nasiixada. Waxaa ka mid ah xadiiskii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Ninkaasi wuxuu islaamay sanadkii 10aad, Xijat Alwadaacna waa ka qayb galay. Wuxuu yidhi nebigaan u imid, beecaan kula gelayaa baan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu shardiyey wannusxa likulli muslim, qof kastoo musliman inaa u naseexaysid beeca igula gal. Markaasuu yidhi baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam cala iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim. Xadiiskaas waxaa wariyey shaykhaynka alimaam Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali marka wuxuu ahaa xadiiskaasuu u dabaqo, wuxuu odhan jiray wallaahi innii lakum lanaasix, wallaahi innii lakum lanaasix. Hadduu qof wax ka gadanayo wuxuu odhan jiray niyo waxaan haysto iyo waxaad haysatid baan jeclahay, hadeerba ka fiirso, hadeerba ka fiirso. Faras baa waxaa u soo gaday nin u shaqaynayey, lacag buu ka bixiyey. Markaasuu ninka waad dhacday, 300 dirham miyaad ka siisay? Ninkii buu raadiyey, 800 buu u gaarsiiyey inuu ka siiyo. Wuxuu yidhi ninkii qubni baa ku suubis. Arrinkaas maxaa weeye? Nebigii baan beeca kula galay buu leeyahay, wanusxa likulli muslim, inaan nin kastoo muslima u naseexeeyo baa ballan aan ku qaaday. Xadiiskii kale oo Muslim wariyey, in Allaha yardaa lakum halaaan, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waan tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Inaad u naseexaysaan qofka madaxda idiin ah. Waxaa ka mid ah axaadiistii caanka ahayd oo naseexada ku soo aroortay xadiiskii Muslim wariyey, xaqu lmu'mini cala almu'mini sit. Qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay qofka kale waxaa ka mid ah lix arrimood baa ka mid ah. Waida stansaxaka fansax lah, hadduu nasiixo ku weydiisto u naseexe, xaq uu kugu leeyahay wey. Nasiixadaas marka maxay keenaysaa? Wuxuu jecel yahay maaha inaad u sheegtid, waxa khayrku ku jira inaad u sheegtid wey.
Faaduma binti Qays baa nebiga u timi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasay tidhi waxaa i khidbaystay oo isoo doonay Mucaawiya iyo Abu Jahm, Jahm baa isoo doonay, ila tali. Markaasuu amaa Mucaawiyatu fa sucluuk, ninka Mucaawiye la yidhaahdaa uu nin wax haysta ma ahan, beerkiisa beer kama xigo. Wa amaa Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiqih, ma nin naagaha dilaa mise waa nin safar badan, intaba waa la yidhi. Inkaxii Usaama bin Zayd, Usaama bin Zayd guursa buu yidhi. Labadan inta iska daysid waa u naseexaynayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xaq ay leedahay weeye. Markaasay saa tidhi Usaama, Usaama maxaa Usaama waxa weeye hooyadiis waxay ahayd gabar madow, marka waa ka muuqatay madow, waa ka muuqday, ayana naag qurashiyadahoo cad bay ahayd. Marka waa xoogaha sibay maaratay. Marka dambena waa guursatay, khayr badanna waa ka heshay, khayr badanna waa ka heshay. Sidoo kale waxaa u yimid Abu Dhar nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markaasuu yidhi maad meel ii dhiibtid sidaad dad kale meel ugu dhiibaysid. Markaasuu yidhi yaa Abaa Dhar innaka daciif wa inaha amaana wa inaha nadaamatun wa khizyun yowma alqiyaamati ila man akhadaha bixaqiha. Nin daciifaa tahay, arrinkaana waa ammaano, berri markii la yimaadana waa khizyi iyo nadaamo. Riwaayadda kale innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan nafteeda u jeclay sidaan adiga waxaan kuu jeclay sidaan nafteeda waxaan la jeclaan kula jeclahay. Laba qof madaxa u noqonin, xoolo yatiimna ha ka noqonin madax. Abu Dhar nebigu waa jeclaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin waa inaad qofka markaad u naseexaynaysid waxa danta ugu jirta aad u sheegtaa. Maaha inaad tidhaahda adaa halyey ah oo adaa bala ah oo adaa kan ah oo waa qaban kartaa oo saa yeel, adoo golaha kaga kacaya arrinkaas, ama odhanaya war ma hebel baan ka hor imaan karaa, ma hebel baan maqashiin karaa wuxuuna raalli ka ahayn. Arrinkaas sax maaha, arrinkaas sax maaha. Xaqiiqada iyo lilaahinimadu waxa weeye inaad qofka u sheegi kartid waxa saxda ah ood odhan kartid waraa waxaa sax maaha. Soomaalidu waxay odhan jirtay ninka ragga ah hal cad iyo hub cad baa ku fiican, hal cad iyo hub cad baa ku fiican. Waxa fiican qofku in uu lagu barto laalaab, in lagu barto ma fiicna. Waxa fiican in lagu barto inuu lilaahi yahay baa fiican. A'immada laftigooda iyo dadka madaxda ahi hadda ummadooda waa inay u naseexeeyaan weeye oo waxa maslaxadda ugu jirto ay ka shaqeeyaan. Xadiidkii saxiixaynka ku yaalay Macqal ibni Yasaar, maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan uma lam yuxitha binusxihi ilaa lam yadkhul iljanna. Ma jiro addoon meel loo dhiibto, ama ha noqoto wilaayadii weynayd alwilaaya alcudmaa, ama ha noqoto maamul kale, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, horjooge ha noqdo, wilaayaadku waa kala duwan yihiin, oo qoladaas uu madaxda u yahay aan ku shamlin nusxigiisa iyo lilaahinimada iyo waxa danta ugu jirto, ilaa ninkaasi jannada ma galo. Axaadiista kaleoo ku soo aroortay oo iyada laftigeeda ka digaysa waxaa ka mid ahaa xadiis ah ma jiro addoon meel loo dhiibay oo dhinta maalinta qiyaame isagoo oo dadkaas qishi ku suubiyey ilaa jannada lama galo. Maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa ghaashin liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Yani waxa weeye qofkaasi waxaa rabaa inuu lilaahi u noqdo dadkaas oo u naseexeeyo oo uu u sheego waxa danta ugu jirto ayaa laga rabaa. Arrinkaasi marka waa diintii oo dhan. Markii nasiixo la yidhaahdo waa arrin diintii ah. Dhaqanka dadka muslimiinta ahi ay suubinayeenna saasuu ahaa. Walaa dadkii salafka ahaa oo aan ku dayanayno oo inoo ah hormoodka inoo ah saasay ahaayeen.
Arrinkaasi ma kala leh haween iyo rag, ma kala leh. Haweenku waa naseexaynayeen, raggu waa naseexaynayeen, madaxda waa loo naseexaynayey, culimmadu waa naseexaynayeen, gaalada waa loo naseexaynayey, dadka oo dhan waxay ahayd wax shaamil ah. Caaisha warqad u qortay, kamaa fi Tirmidi, xadiis saxiixa ayay u qortay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wa amiiri almu'miniin. Waxay u sheegtay xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kelmad yar yar: Man iltamasa rida annaasi, man iltamasa rida Allaahi bisakhati annaasi kafaahu Allahu ma'uunata annaas, waman iltamasa rida annaasi bisakhati illaahi wakalahu Allahu ila annaas. Wassalaamu calaykum. Intaasay u qortay. Yacni qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka hormariya dadka raalli ahaanshahooda, Ilaahay baa kaafiya. Qofka dadka raalli gelinaya oo Ilaahay ka caraysiinahayana dadka loo wakiishaa. Arrinkaas marka maxay tahay? Madax baa tahaye, arrinta Ilaahay ka hormari arrinta dadka. Waa naseexo Caaisha u qortay Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayay u qortay. Haweentii jaliiladda ahayd oo Ummu Dardaa ahayd ayaa waxaa u yimid Cabdilmalik ibni Marwaan. Weli cada alaab buu u keenay. Xadiidkaas Muslim baa wariyey fii saxiixih. Alaab buu u keenay, anjaad waa mataac. Habeenkii buu seexday, markaasay waxay maqashay wuxuu u yeeray khaadimkii, fa abda'a canhu, waa ka dib dhacay, falacanahu, waa lacnaday. Markii dambe oo waagu beriyey bay waxay tidhi: xalay waxaan maqlayey adoo addoonkaaga nacladaya ayaan maqlayey. Waxaan ka wariyey Abudardaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaan ka wariyey: laa yakuunu lacaanuuna shuhadaa'a walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Dadka wax lacnadaa ma noqdaan shuhado iyo shufaco ma noqdaan. Yani arrinkaa iska daaweeye. Ninku waa nin madaxa, masana xooluu u keenay. Intaa isagoo suubiyey ayayna kala bakhiilin wixii Ilaahay ku ogaa oo runta u sheegtay. Ilaa walaaltinimada dhabta ahi waa taa, saasay yeeshay. Caaisha radia allaahu canha waxaa soo gaaray in Zayd ibni Arqam uu bannaynahayo buyuucda qaarkeed, ayana ay u arkaysay inuu ribo yahay arrinkaas. Markaasay tidhi: abliqii Zayda bna Alarqam, gaarsiiya, ana jihaadahu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qad batul in lam yatub ila Allah. Jihaadkii uu Nebi Maxamed la soo jihaaday waa burayaa hadduuna Ilaahay u toobad keenin. Yani waa mowqif shujaaca oo tusaalayn ah, waa saxaabi jaliil ah Zayd bn Arqam. Caaisha saasay laakiin ku dadaashay, waa u naseexaynaysay. Sidoo kale haween bay la hadlaysay, waxay tidhi: murna aswaajakun, raggiina waxaad amartaan an yastatiibuu bilmaa, inay ku istijoodaan biyaha, fa innii astaxyiihim, anugu waa ka xishoonayaa, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana yafcaluh. Nebigu saasuu yeeli jiray, yani wuxuu ku istijoon jiray biyaha. Raggiina u sheega, way amraysaa, waa u naseexaynaysaa. Waxaa u yimid haween ka yimid Xims, Shaam ka yimid ayaa u yimid. Markaasay tidhi: ma haweenka xamaamaadka galaad ka mid tihiin? Shaam waxaa jiray meel qabow weeye, xamaamaadka marka biyo kulul oo lagu qubaysto ayay leedahay. Marka haweenku midha ayagoo kooxa kooxaa bay geli jireen. Hadday xamaamaadka galaan hadday dharka iska dhigayaan, biyahaas kulul baa lagu qubaysanayaa. Ma saasaad yeeshaan bay tidhi. Waxaan ka maqlay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa min mar'atin tadacu hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha ilaa hatakat isitra baynaha wa bayna rabbiha. Haweenay ma jirto gurigeeda meelaan ahayn marada ku dhigata ilaa waxay dhaawacaysaa wixii ayada iyo Ilaahay u dhaxeeyey oo xurmo ah bay dhaawacaysaa. Ha gelinina marka xamaamaadka.
Waa u naseexaynaysaa ummaddii. Marka nusxigaasi raggii baa ka qayb qaatay, haweenkii baa ka qayb qaatay, ummadda waa lala wada hadlahay, waa lala wada hadlahay. Haddii aan namaadij ka sheego nasaa'ixda caanka ah oo culummada ay qoreen, waxaa ka mid ahaa nasiixa uu qoray ee ninka Abilwaliid Albaaji loo yaqaano oo faqiiha ah, maalikiga ah oo andalosiga ah. Wuxuu u qorahayaa laba wiilou dhalay. Waa nasiixadaasi waa madbuuc, ragga waaridka ahi inay akhristaan baa loo baahan yahay, waalidiintu inay akhristaan baa loo baahan yahay. Carruurtiisii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaa soo gaarteen marxalo aad wax fahmaysaan, waxaa soo dhowaatay in waajibaadku idin koro, waa idiin naseexaynayaa, waxaan ka cabsanayaa in wakhtigu igu simi waayo oo aan dhinto, intaana dhiman baan iska gudayaa muhimmadda, haddaan noolaado waa ku soo celcelin, waa ku soo celcelin, marar badan baan idiin naseexaynayaa, saa yeela oo saa yeela, oo usla waxaa ka soo jeedaan culamaa'udiin ah, waa inaa saa yeeshaan, waa inaa saa yeeshaan, waa inaa saa ahaataan, sida oday lagu aqoon jiray ayuu ugu naseexay. Waa risaalo matbuuca oo caanaho la yaqaan. Risaalada Imaam Maalik uu u qoray Haaruun Rashiid waa risaalo cadiim ah oo aad iyo aad muhim u ah oo loo baahan yahay in la akhriyo oo laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah nasiixadii Imaam Albayhaqi uu u qoray Aljuwayni, alimaam Aljuwayni, imaam Alxaramayn aabihiis. Imaam Bayhaqi shaafici caan ah oo la yaqaan weeye, nin muxadis uu ahaa. Marka wuxuu ku dhaliilayaa Imaam Aljuwayni inuunan axaadiista aad iyo aad cinaayo u siinin. Markaasuu leeyahay anugu waxaan nin muxaditha, saa uga faa'iidayso, saa uga faa'iidayso, oo saa yeel, oo saa yeel, oo saa yeel. Warqad dheer weeye. Waxaa soo arooriyey Imaam Asubki fii Dabaqaat Ashaaficiya, uu ku soo arooriyey. Waa risaalo cadiima oo loo baahanya dalabatilcilmi waa inay akhristaan. Ma garatay? Waxaa ka mid a nasaa'ixda caanka ah labada risaalo oo isdhaafsadeen Imaam Maalik iyo Imaam Allayth bin Sacd, isdhaafsadeen oo ay isugu naseexaynayaan, oo iyadana culummada soo aroorisaa oo loo baahan yahay dadka ahlucilmiga ahi inay saa u wada hadlaan, inay saa u wada hadlaan oo xujadooda saa u muujiyaan loo baahan yahay weeye. Nasaa'ixdaas waxaa ka mid ah nasaa'ixdii uu u qoray Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ninkii madaxda ka ah Qubrus waagiisii. Waa nin gaal ah, laakiin wuu naseexaynayaa. Wuxuu leeyahay anaa wakiil ka ah Ciise Almasiix, ambiyada Ilaahay o dhan annagaa wakiil ka ah, waa kuu naseexaynaynaa, diintayadu naseexay ku dhisan tahay. Waxaan kula jecelnahay inaad jannada geshid, waxaan kula jecelnahay inaad badbaadid, waxaan kula jecelnahay inaad xaqa aad ku hanuuntid, wahaakada. Waa u naseexaynayaa. Waa nin gaal ah, laakiin haddee gaaladu inay naarta ka badbaado waa la rabaa, waa maqsad sharci ah. Maxaana nebigu markuu arkay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wiilkii uu u yimid, wiilkii yahuudiga ahaa oo muxtadirka ahaa oo dhimanayey, oo uu yidhi waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, markaasuu aabbihii fiiriyey, markaasuu yidhi atic Abalqaasim, warkiisa yeel. Markaasuu tashahuday, markaasuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anjaahu min annaar, alxamdu lilaahi aladii anjaahu min annaar. Dadku inay naarta galaan annaga wax danoo noogu jirtaa ma jirto, laakiin dadka inay jannada galaan oo kulli liibaanaan waa jecelnahay. Ma garatay? Dadku islaamaan waa in la jeclaadaa, dadku inay khayr helaan waa in la jeclaadaa, waa nasiixo. Marka waa wax dadka loo hanuuninayo oo addaallu cala alkhayri ka faacilih. Ma garatay? Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof intuu kugu soo hanuuno waa sidii la rabay wey. Marka nasiixadaas islaamka halkaasay ka taagan tahay, dawaa'ifta bulshada oo dhanna waa saamaynaysaa. Markaa marka u soo dego dadka in lala hadlo aanu kelmaad u jeedinno, kow waxaa ka ah culummada. Culummada muhiimad baa saaran, wuu kalay ka yihiin ambiyadii Ilaahay, miiraathu nubuwa bay dhaxleen, muwaqiciin can illaah weeye.
Waxaa loo baahan yahay in ay yihiin cilmi makiina inay yeeshaan, lilaahinimo inay yeeshaanna waa loo baahan yahay. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, xaqa inay caddeeyaan oo aynan qarin ayaa loo baahan yahay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Inay xaqa caddeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay waxaan lilaahi u bartaan. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Ninka u baranahaya wax Ilaahay dartii in loo bartaa, laakiin dan kale ka leh, ninkaasi ma urinahayo jannada urkeeda maalinta qiyaama. Marka culimmadii waxaa loo baahan yahay inay xalaal miirad noqdaan, inay ka fiirsadaan fataawida, ma garatay, oo ay ka baqaan ayaa loo baahan yahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. In la boqo. Walidaalika culammadii hore salafku, inii akrahu dalik, inii uxibu dalik, yanbagii kada, saasay odhan jireen. Kelmadaha kan xalaasha iyo xaaraanta iyo waa ka biqi jireen, way ka biqi jireen. Qofka marka wax isku falaya inuu baqaa la rabaa, waxa uu odhanayo uu og yahay. Waxaa loo baahan yahay ninka culummada ahi inuu casiizi nafsi noqdo oo adduun raacuuna noqon. Dadku hadday ogaadaan inaad adduunkooda rabtid, adiga cilmigaaga iyo khayrkaaga ma rabaan. Walidaalika dalabat alcilmiga qasiidada caanka ah oo Cabdilcasiis Aljurjaani inay xifdiyaan weeye. Walow yaquuluuna fiika inqibaadun, waxay leeyihiin nin waxaa tahay si u xirxiran, wainamaa ra'w rajulan can mawqifi adulli axjama. Waxay arkeen nin meesha liidata iska ilaalinaya. Yacni dadku waxay leeyihiin waxaa tahay nin xirxiran. Ma xirxirnin, laakiin inaan mar walba hadday wax yar ii laacaan aan ka daba ordo ma ahan buu leeyahay. Waa inaan is ilaaliyaa, waa inaan ummadda macno ku leeyahay, waa inaanan dhuniraac ahayn, waa inaana mawaaqiftaydu ka fiirsi leedahay, waa in hadalkaygu miisaanaadaa haddaan daalib cilmi ahay ama nin caalim ahay. Dadka culimmada saasa laga rabaa, mowqifkaas inay qaataan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka tujaarta u ah ummadda in loo naseexeeyo weeye. Tujaarta nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain bayanaa wasadaqa buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Dadka tujaarta waxaa rabaa inay run ku dhaqmaan. Bayana iyo sadaqa maxay macnaheedu tahay? Waa inaad run ka sheegtaa shaygan qualitigiisa, waa inaad run ka sheegtaa waxa uu ka kooban yahay, waa inaad run ka sheegtaa inuu saalix u yahay aadamiga uu cuni karo, taariikhdu dhacahaya waa inaad run ka sheegtaa, wasnigiisa waa inaad run ka sheegtaa, waa inaadan dhuni raac ahayn oo dadka aadan nuugin. Ee dadka markay dhibaatada ku jirto oo kale iyo aad ribxi macquul ah aad dalbaysaa, waa inaad runlow tahay. Attaajiru asaduuqu alamiinu maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, taajirka amiinka ah saasaa la rabaa. Ma ahan inaad tahay nin yacnii aan kala jeclayn xalaal iyo xaaraan. Alxalaalu maa xalla bilyad, waxa gacanta ku dhaca ma aha in noqoto. Saas waxaa loo baahan yahay dadka tujaarta ah, maadaama ay yihiin ummadda casabkeedii, ummadda tiirkeedii ay yihiin, waxaa loo baahan yahay in ummadda u naxariistaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda wax macquul oo waxtar ah inay keenaan, wax jawdale inay keenaan wey. Waa in la kontaroolaa, waa in la ogaadaa waxaan wixii dhacay iyo waxaan dhicin, waa in la keenaa macaamiisha jawdada oo la dhigaa eeraboorada iyo dekadaha in la dhiga wey. Waa in la ogaadaa shay kasta sanba laga qaadaa, shayga kani masaalix lilbashar ba mise ma ahan. Waxaa lala dhaqmaya oo bini aadan, jirooyin badan baa batay, kansarkii baa badanaya, wax badan baa batay. Waxaa loo baahan yahay nasiix baa loo baahan yahay dadka tujaarta ah. Waxaa loo baahan yahay dadka meediyaha ka shaqeeya, iclaam ka shaqeeya, nasiixa loo baahan yahay. Ummaddii baa lagu ammaanaystay, ummadda ayagaa tawjiihinaya. Markii shawqi lahaa likulli ummatin aayatun Wa aayatu hada azamaani fi suxuf markuu lahaa, yacni likulli ummatin madaa aayatun wa aayatu hada azamaani suxuf. Yacni ummad kasta waxay lahayd, yacni waayihii hore dee wax calaamada bay lahayd. Adduunka maanta waxaa hogaamiya waa meediyaha. Waad ogtihiinoo Butrus Khaali markii lagu duulay Ciraaq, maquulo waxaa jirta uu ka sheegay markii UN-ka uu yidhi: golaha ammaanka 15 qof baynu ku nahay, laakiin xubin 16aad baa nagu jirta. Xubintaasi waa CNN. Markaas CNN baa markaas calanwalaynaysay, Jaziira markaa ma jirin. CNN wuxuu yidhi waa cudwiga 16aad. Waagi hore waxaa la odhan jiray asulda araabica saxaafadda iyo meediyaha, hadda waa asulda aluulaa. Dowladay ridaa, dowladay kicisaa, say rabtay yeeshaa, caqliga meel bay u jahayn kartaa, say rabtay yeeli kartaa. Gurigiibay gashay, qolkiibay gudaha ugu jirtaa, saxaafaddii goonida ah waa kan, ra'yi caan bay suubinaysaa. Mararka qaarkood bini aadamku waa miskiin, haddii shayga laga badbadiyo oo laga badbadiyo oo xagga laga keeno, xagga laga keeno, run buu moodayaa. Waxaa jiri jiray Xamar waagii nin dowladihii hore ku jiri jiray oo ahaan jiray raggii leegada iyo wax ka asaasay oo xogaa hanti wadaag ahaabaa waagii kacaan ku dhashay masaajida maaro looga waayey. Wuxuu intaa ka hadlahayaa dabaqada burjuwaasiyada iyo mala'a iyo dabaqat alcummaal, waxaasuu muqaaranaynayaa. Nin carabiga yaqaanna waa ahaa oo Cayna Shamsi buu ka yimi. Ninkii nin baa iska dhibsaday, ninka kan qur-aanka Ilaahay halkaas iyo hanti wadaagga u jahaynaya buu iska dhibsaday. Maalinta buu isagoo masaajidka Marwaas ka khudbaynahaya ag istaagay. Markaasuu yidhi: shiikho, waxaan rabaa inaan dadka wax u sheego, mikrofonka ii dhiib. Suu yidhi: hoo. Suu yidhi: ninka kan maalin walba idin khudbaynahaya ma tukado, ma weesaysto, Ilaahay ma rumaysna, idinkuna waa iska dhegaysanaysaan, inkaar baa idinku dhacday. Intaa markuu yidhi ninkii ma xanaaqin, nin iska adag buu ahaa, nin acsaabtiisu xoog leedahay buu ahaa. Mikrofonkii buu ka qabsaday, wuxuu yidhi: ikhwaanayaalow, miskiinka kan wadaadka madaxa looga jiraaye faatixada iskugu soo dara. Faatixadii baa loo akhriyey, isagoo waalan buu halkaa ka baxay. Yacni ninkii dhammaa oo rabay inuu ninkan iska celiyo, dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey wadaad madaxa looga jira inuu yahay. Marka dambena wuxuu ku dhuftay: kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaa'u yaa samaa'an maa taawalatha samaa'u. Hamsiyadii buu qaaday, masaajidkii oo dhan ba haddee rabbi salli calaa baa ka dhacdayoo waa wixii oo dhan waa ma garatay. Marka bini aadamka haddii wax laga badbadiyo, xataa ninka fayowba waxaa laga dhigi karaa nin waalan. Saa darteed marka meediyuhu caqliga iyadaa suubisa, ra'yi caamka iyadaa suubisa. Adduunku cawlamaa dhacday, tuulaa la noqday, guri keliyaa la noqday. Marka meediyaha dadka ka shaqaynaya oo inta innaga ah, inta kale hadda xaqba uma lihiin oo ma gacan kuma hayne eh, inta innaga ah oo meediyaha joogtaa waa inay akhlaaq wanaagsan iyo waxyaalaha wanaagsan oo ummadda dhaqankeedii iyo diinteedii ka tarjamaysa waa inay ilaaliyaan, waa inay qiyamkaas ilaaliyaan. Arrinkaas weli da'yarta oo yacni caqligooda hadda la tashkiilinayo waa in la ilaaliyaa. Ma garatay? Arrinkaasi waxa weye mas-uuliyad saaran oo Ilaahay uu saaray weeye. Waxaa loo baahan yahay in ay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada oo dhan mas-uuliyaa saaran. Ninka cariifka ah lagama maarmo. Waalcurafaa'u fi nnaar, nebigu saasuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dadka horjoogayaasha ah maxaa dhacay? Badanaaba eex bay gelayaan. Waxaa dhici karta inay ka eexdaan cidda kale oo u eexdaan ciddooda. Weligood iyo allahood dhaqankaasi waa jiri jiray. Waxaa loo baahan yahay inay dadka ay horjoogaha u yihiin lilaahinimo kula dhaqmaan, ummadaha kale iyo beelaha kale iyo dadka kale oo dariska ahna walaalahoodaana inay kula dhaqmaan lilaahinimo kula dhaqmaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii ninka madaxda ka ah ama beesha odaga ka ahi uu nin fiican noqdo, ciddaasi caaqibay yeelanaysa, waxbaa ka haraya. Laakiin nin mardadamaan ah oo odhanahaya ee garta waxaan soo gaarsiinahayaa inaad dhaarataan ee dhaartaa ka leexanina, ma garat, hadda ninkaasi cidda halaag buu ku wadaa. Haddii ummadda ay u hagaagto Oday dhaqameedku u hagaago, wax badan baa hagaagaya. Bulshada caamati naas mas'uuliyaa saaran, xaqan waa xaqina wada saaran, diintan waa wada leenahay, ee cid cid ka xigta ma leh. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inta uu garanayo inuu kuna dhaqmo, ummaddana gaarsiiyo. Nebigu xijat alwadaa wuxuu odhanayay: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Dadkii soo xajiyey dad baa intaa keliya nebiga arkay, dhowr iyo 80 beri kadibna waa uu dhintay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu odhanahayay qofka maanta joogaa qofka ka dambeeya ha maqashiiyo: balliquu cannii walow aaya, nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay noqdaan ducaatu khayr. Qof aan salaada aqoon ma jiro, qof aan sitriga aqoon iyo xijaabka ma jiro, qof aan runta aqoon ma jiro, qofka waxa xun aan aqoon ma jiro. Waxaas oo la wada fidiyo oo bulshadu wada qaadato, hadda ummaddaasi bismi illahi raxmaan raxiim maxay noqonaysaa? Sidii la rabay si ka fiican ayay noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo tubta toosan, na islaaxiyo zamankan fitanta badan oo waxyaalaha tirada badani ay bateen, oo qofka Ilaahay uun maalintaas uu badbaadiyaa uu badbaadsamayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu gacantana qabto oo uuna hanuuniyo. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي، على حكم له تنبي. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. أدقق في خلائقه فأشهد أنه ربي، فيعلم كل خافية ويسمع نبضة اللب. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي. فأدعوه وأسأله فأشعر أنه جنبي، أصون الله في سمعي وفي بصري وفي قلبي، وفي بصري وفي قلبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أصون الله في جمع، أصون الله في غيبي، أصون الله في صغري ليحفظني لدى شيبي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي كربي. أحب الله في بعدي، أحب الله في قربي، أحب الله في يسري وفي عسري وفي.